Applicationo waxaa jirta aad iyo aad muhiim u ah in telefoonkaagu ay ku jiraan awtigeda. Su-aalaha dhowrka ah oo ardayda hadda jeer ay weydiiyaan waxaa ka mid ah: luuqadda Ingiriisiga macalin ku baran karaa? Yacni luuqadda Ingiriisiga way igu adkaatay inaan baran waayo. So luuqadda in aad barato waxyaabaha kaa caawin kara waxaa ka mid ah in aad daawato warbixinada, inaad daawato. You have to watch news, okay? Yacni kuwa TV-ga ka baxo, kuwa dhegeysiga ah oo sida BBC da oo Englishka ah, Aljazeera oo TV-ga ahaan inaad ka daawatid, intaasoo dhan. Iyo applicationkan hadda maanta inta aan kugula wadaagi doono oo asaga sidoo kale ah warbixinadii qoraal ah oo aad markaasi codna uu saaran yahay aad dhegeysan karto, iyo sidoo kale qoraalkii oo aad akhrin karto oo aad la socon karto baa halkan insha Allah kugu diyaarsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, welcome back again. It's so amazing, alhamdulillah, to be back with another important video. Masha Allah, hope your day is as well as mine. Maanta muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan kugula wadaago application cajiib ah oo kaa caawinayo barashada luqadda Ingiriisiga ah. So hadda applicationkan la soo degaynaa, ila soco. Okay, Play Store aad aadaysaa. Ardayda qaar waxaa jirto markaan application la soo degay aad iyo aad ugu rafaadaan. Muuqaal waxaa jirto kaa caawinayo haddii yani applicationka uusan dalkaaga uusan ka shaqaynaynin. Waxaa jirta meel kale oo si muxuu ahaa tuuganimo loola soo degay. Yani tuuganimo ma ahan, laakiin dadka applicationada sameeyan baa dalalka qaar way ka xiran. So marka ayagoo ay kaa xiran ba haddana lasoo degi kartaa. Muuqaal waxaa jira marka aan uga sharaxay, YouTube ku jira, linkigiisana descriptionkaan soo dhigi doonaa. Haddii aad ku wareerto muuqaalkaas daawo insha Allah hadduu alino. Dadka caadiga laakiin loo ogol yahay insha Allah ila socda. Play Store aad ku dhufanaysaa, then waxaa qoraysaa "news in all levels". Already anu ay sii qoran tahay. So applicationkaas yani qaaradda ay ku sawiran tahay, yani qariirada yani adduunka oo dhan ay ku sawiran tahay saad arkaysid, waa calaamada buluugana sito. So anigu ii dejisan yahay, waa soo download garay, laakiin adiga lasoo deg, kuusoo download garaysma awtigeeda. That's good. So wuu kuusoo degayaa, then telefoonka kuusoo gelayaa. Okay, hagaag. Ana waa kaa marka hadda meeshan igu jiraa, waan ku dhufanaya markaa darta open aan leeyahay. Okay, hagaag. So markaa furto saan buu kugu furmayaa. Qeyb waxaa kugu qoran recent, qeyb waxaa kugu qoran categories, qeybna waxaa kugu qoran most viewed. So marka recent waxay ka micnaysan tahay warka markaas warka su u kala horeeyo, yani u kala cusub yahay. Hadda midka ugu horeeya oo kale waxaan arkaynaa "Haiti's president killed", madaxweynaha Haiti oo la dilay. Goormaa lasoo dhigay? Waa 15 July. Okay, 15 Julyna waa maanta. Hadda muuqaalkan aan duubayo waa 15 July 2021. Sida warbixinka kale arkayna waxaa "breaking blocks with head". Okay, yani in muxuu ahaa dhagaxyo waaweyn madaxa lagu jebiyo. Goorma warkaan ahaa? 14 July, warbixinta shalay tawaay. Sidoo kale waxaan arkaynaa "giraffes eat ice", geriyo dhaadheer oo muxuu ahaa ice cunayaan, waa 14 July sidoo kale. So markaysa soo marka warbixinta recentiga marka aragtid waa warbixintaas u kala dambeyso waaye, yani u kala cusub tahay. Categories oo kale waxaa ku arkaysaa funny oo kale. Haddaa rabto warbixinada funnyga ah meeshaana ka daawan kartaa ama aad muxuu ahaa daawasho maaha, daawashada sidoo kale walada waa arki doonaa, laakiin dhegeysigii iyo qoraalkiiba intuu inoogu diyaarsan yahay. Okay, so a cake making cake soo kale, police is like a dog, waxaas o dhan waa waxyaabaha funnyga hawaa. Sidoo kale history oo kale, warbixinada oo taariikhda ah sidoo kale ayakan halkaasa ka arki doonta. Scrap metal soldier, all these ayakan way badan yihiin. Hagaag. Interesting oo kale, warbixinada oo interestingka ah oo xiisaha badan sidoo kale halkaana ku arki doontaa. World's largest sand castle, bike from old kitchen, application aad iyo aad cajiib u ah. Nature oo kale, warbixinada nature oo kale nature ku dhufanaysaa, then sidoo kale asagana waa arkaysaa nature. Sidoo kale hadda muxuu ahaa giraffe eat ice, Icelandic cat reality show. You see, aad bay u badan yihiin. Waxaan odhanaa haddeertaan kamado ma wada sii geli karno, laakiin waa kula tusayaa si u shaqeeya si aadna muxuu ahaa ula soo degto, wax badanna waad uga bogan doontaa. Okay, most viewed oo kale haddaa ku dhufato waa warbixinada aadka loo daawaday inta ku arkaysaa. So kuwa aadka loo daawaday, it means waa kuwa xiiso badan, waa halkaasaa ku ogaan kartaa. Sida flying taxi oo kale, 18 June 2021 lasoo geliyey, aad baa loo daawaday. So marka asagana sidoo kale aad buu kuwa anfacaya. Muuqaalka intaanan usii gudagelin waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad like garayso haddaadan like garaynin, kanaalkana aad ka mid noqoto, wax badan baad ka faa'iidi doontaa. Fikirkaagana commentiga aad nagula wadaagtay hadduu Alla idmo muuqaalada noocan haddaa ka heshay iyo haddaada ka helin. So marka hadda inagu soo celiya recent, inagu soo celiya warbixinada hadda ugu cusubaan rabnaa. So kan maanta ah oo Haiti president killed, kaasaan furaynaa, kaasaan marka aan muxuu isla arkaynaa. So marka aad furto wuxuu kusoo qorayaa level one, level two, level three iyo original. So level one-ka waxaa waaye yani Warbixinta yani inta lasoo diyaariyay oo kooban waa in yaroo basiid ah oo qofka beginnerka ah uu fahmi karo. Waa codkaasaa furaysaa marka.
A group of 28 men with guns kill the Haitian president, Jovenel Moise. It happens last week at Moise's home. The men hurt Moise's wife too. She must go to hospital.
So marka aad rabto inaad joojiso kale, saasa u joojinaysaa. Meel meeshaan ay ku qoran tahay 1.0 x ay ku qoran tahay, codkaad ka boobsiin kartaa, speed aad ku dari kartaa. Dhag haddaad siiso 1.25, yani qofka akhrinayo wuu ku boobsiinaya. Hadda aan isla aragna marka.
Moise is 53 years Old.
Marcus.
He becomes the president in 2017. The political situation in Haiti is bad. There must be elections again in 2019. They do not happen. Moise continues in his job. Some politicians are angry. Haiti is a very poor country. The situation is very bad there for many years. People fight in the streets. Some people worry that the situation will be even worse now.
Okay, hagaag. So markaa saasa u dhegeysatid, dhegeysiga wuxuu kaa caawinayaa in muxuu ahaa ereyada dhawaaqooda saxda ay heshid. So markaad dhegeysatid, kusoo celisid, marka aadna isku day ina akhrin kartid. Tusaalahaan oo kale, "A group of 28 men with guns killed the Haitian president Jovenel Moise. It happens last week at Moise's home. The men hurt Moise's wife too. She must go hospital. Moise is 53 years old. He became the president in 2017. The political situation in Haiti is bad. There must be elections again in 2019. They do not happen. Moise continues in his job. Some politicians are angry. Haiti is a very poor country. The situation is a very bad there for many years. People fight in the streets. Some people worry that the situation will be even worse now." So marka aad saas u akhriso, hoos wuxuu kugu xusaa marka difficult words, ereyadaas oo calaamada taqda oo madowga ah. Yani hadda election oo kale macnaheeda maxaa uu leeyahay? Election macnaheeda waxay tahay when people choose a person for a job in politics, yani marka dadku ay doortaan qof ay xil ay u doortaan. Continue oo kale sidoo kale wuu ku calaamaday. Wuxuu kale continue macnaheeda maxay tahay? To keep doing something, in aad wax aad sii wadaa, sii samayso. Continue. Poor maxaa waay macnaheeda? With no or little money, yani inaad haysan ama in wax yar oo lacag aad haysatid. So halkan marka waxaa uga bogan kartaa warbixinada. Okay, so hadda warbixintaas maanta dhacday, maanta lasoo gudbiyey. So adduunkana waa la socon kartaa, luuqadana waa ku baranaysaa. Are we together? So marka aan hal mar aan micnayo, then levelada kalena waa isla arkaynaa. Okay, good. A group of 28 men with guns killed the Haitian president. Koox 28 nin ka kooban oo qoryo sitaan ayaa waxay dileen madaxweynaha Haiti. Haiti waxaa waa jasiirad ku taalo qorax ka soo baxa Maraykanka ayay ku taalaa. So marka waa meel dal oo dad yar ay degan yihiin, Afrikaanana u badan. Okay, good. A group of 28 men with guns killed the Haitian president. Yani 28, koox 28 nin ka kooban oo qoryo sitaan ayaa waxay dileen madaxweynaha Haiti ayay dileen, Jovenel Moise. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Jovenel Moise. It happens last week at Moise's home. Waxay ka dhacday dilkan muxuu ahaa Moise gurigiisa asbuuc lasoo dhaafay. The men hurt Moise's wife too. Nimankii sidoo kale waxa ay dhaawaceen Moise xaaskiisa ayay dhaawaceen. She must go to hospital. Waa in isbitaalka ay aado. Moise is 53 years old. Moise wuxuu jiraa 53 jir waaye. He became the president in 2017. Wuxuu noqday madaxweynaha dalkaasi 2017kii. The political situation in Haiti is bad. Siyaasadda, xaalad siyaasadeedka markaas Haiti ka jira aad bay u xun tahay. There must be elections again in 2019. Waxaa jireen doorashooyin kale 2019kii. They do not happen, yani electionkaasina muusan dhicin. Moise continues his job. Moise shaqadiisa uu sii watay. Some politicians are angry. Siyaasiyiin kale waxaa jirta careysan. Haiti is a very poor country. Haiti waa dal faqiir ah. The situation is very bad there for many years. Xaaladda halkaasi aad bay u qasneed oo aad bay u xumeed. People fight in the streets. Dadku wadooyinka ayay isku dagaalaan. Some people worry that the situation will be even Worse now. Dad qaarna way ka walwalayaan xaaladdu ayba kasii darnaataba. So hoos marka waxaa kugu xusan difficult words: election, yani waa doorasho micnaheeda. Okay, continue waa inaad sii wado. Poor waa yani faqiirnimo, in waxba aada xisanin. So marka taas waa level one. Level two marka aad ku dhufato, okay, asagana level two waxaa isfuro. So marka muxuu uga duwan yahay? Ereyooyinkii la adeegsaday baa ereyo xoogaa kale oo ereyooyinka level one la adeegsaday ereyo xoogaa ka culus baa level two la adeegsanaya, laakiin warbixintu waa iska mid, wax yaraa lagu daray, xoogaa lagu daray. Tusaalahaan kale, let's see. Last week, a group of 28 armed men killed the Haitian President Jovenel Moise. Sidoo kale waa dhegeysan kartaa isaga xataa. Coduu leeyahay.
Last week, a group of 28 armed
So marka So marka yani hadda waxaa lagu soo daray oo kale armed lagu soo daray, ereygaas kale waxaa lagu soo daray resign. So markaysid electionka waa sidiis oo kale. So marka warbixintii xoogaa lasoo badiyey level two markii lagu leeyahay. Hal maraa marka kormaraya insha Allah. Last week, a group of 28 armed men killed the Haitian president Jovenel Moise. The incident happened at Moise's home in the capital Port-au-Prince at around 1 a.m. The attackers hurt the president's wife too, and she ended up in hospital. The 53-year-old Moise became the president in 2017, but in 2019 there was a difficult political situation, and many people wanted Moise to resign. In January 2020, he continued to be in power, but there were no elections. Some politicians said that Moise was in power illegally. Haiti is the poorest American country, and it had many problems for a very long time. People are afraid that the death of the president will make the situation even worse. So marka ereyo qaar, marka ereyada xoogaa la kordhiyay, waa isku yani macnihii waa isku mid, isku soo dhow yihiin, laakiin warbixintii muxuu ahaa baa waxaa laga dhigay level two ahaana laga dhigay intermediate ahaan ah. Sida hadda resign oo kale, resign maxaa laga wadaa macnaheeda? Yani ereygaas madow resign waxaa laga wadaa in qofku uu iscasilo, casilitaan. Armed waxaa hubeysan. Are you together? Yeah, that's good. So marka saas waa level three. Markaa ku dhufato kale Englishku sii kordhayaa. So markaysid Englishku sii badanayaa, laakiin warbixintu waa isku mid. So insha Allah marka waxaa rajeyn doonaa hadduu Alla idmo kulli dhammaantood ma sii wada eegi doono. Waxaana rabaa adiga markaas in aad si fiican aad uga bogato hadduu Alla idmo. Applicationka hadduu cajiib yahay, insha Allah xagga comment nagula wadaag. Qaybtan xigto oo originalka ku qoran tahay markaa ku dhufato, original ku dhufato, YouTube-ka ku geenayaa, yani muuqaaladii oo caadi ah baa markaas daawanaysaa oo warbixin ahaana laga muxuu markaas xaggaas cod ka furanaysaa. Markaas you see, muuqaalkii xagga aad ka daawan kartaa. You see, isagoo muuqaal ahaana daawan kartaa. So marka application aad iyo aad cajiib u ah waaye saad ila aragto. Muxuu ahaa warbixin maalin alla keeno lasoo dhigana halkaasaa kala socon karta every day. Luuqadaada Ingiriisiga ahna aad bay u horumaraysaa. Qof walba ka faa'iidaysan karo, qof luuqadiisu ay bilow tahay, qof luuqadiisu ay heer sare tahay, qof luuqadiisu ay mutawasita tahay, everyone ka faa'iidaysan karo. Waxaan kaa rabaa marka in qof walba uu la soo dego insha Allah. Aad ba applicationkan ku caawin doona hadduu Alla idmo. Are we together? Ardayda liitaan oo yacni luuqadda aad iyo aad ugu liidato, sida qorista oo kale dhibiso, dhawaaq oo kale dhibiso, waan soo dhisnaa koorsooyinaa baxo oo si qaas ah oo Telegram lagu bixiyaa. So insha Allah numberka halkan ku xusan nagala soo xiriir si markaasi lagu soo dhiso, lagu garab istaagnaado oo luuqadda ah lagu baro insha Allah. Mar walba ardayda waxaa ku waaniyaa in aysan niyad jabin. Luuqadda Ingiriisiga qof walbuu baran karaa, kaliya waxay ku xiran tahay dadaalka aad bixiso, the hard work, iyo sidoo kale waqtiga aad in aad waxa aad baranaysa aad xiriiriso, aadan kala goynin. So wixii hadday kaa kala go-aan, wax way kaa kala yaacayaan, way kaa kala dhumayaan. Laakiin hadaf inaad lahaato, dadaal la timaado, iyo sidoo kale wixii aad xiriiriso aadan kala goynin, insha Allah qof walbana wuu baran doona hadduu Alla idmo. So muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaan ka kulmi doono, khayr badan aan idinku ogaa insha Allah hadduu Alla idmo. Sidaas iyo nabadgelyo.